If haddii preferred Allah uu doortay, preferred uu doortay Allah Alle Jews Yahuuda reer Bani Israa'iil. Why do you, maxaa sababta kuu keenay maxay tahay, hate them inaad nacdo? Alle wuxuu micnaha doortay Bani Israa'iil, micnaha waa Yuhuuddu doortay. Ayada ku cad waa arki doonaa. Maxaad adigu nacaysaa? Meel kale haddaan fiirino xadiiskan wuxuu leeyahay haddii reer Bani Israa'iil Yuhuud haddaysan jiri lahayn, hilibka ma uusan qurmayn. Haddii ay micnaha Xaawo jiri lahayn, Ummuna Xaawo, hooyadeen Xaawo haddaysan jiri lahayn, ma jiri lahayn dumar micnaha daacad ama khiyaano sameeya ama daacad noqon waayo ama micnaha sidii loo rabay noqon waayo ma aysan dhacin. Aan fasiraad kooban iyo fahamkeena aan ka bixino. Understanding of Dr. Cabdiqaadir Axmed Maxamed Caraale oo aniga ah, lambarkuna waa kaasa. Waxaan leenahay marka Bani Israa'iil, if haddii they ayagu Bani Israa'iil no life ay noolaan lahayn, no meat hilib ma uusan ahaan lahayn decay inuu qurmo, because sababtoo ah there are waxaa jira good, they ayagu are good waa kuwo micnaha wanaagsan. Haddii aysan jiri lahayn Bani Israa'iil, hilib ma uusan qurmin, sababtoo ah ayagu waa dad wanaagsan. They ayagu true now waxay yaqaanaan runta, but laakiin mostly badankood do not follow ma aysan raacaan. One Jews hal Yuhuud who kaasoo has Islamic religion leh diin Islaam ah is good wuxuu ka wanaagsan yahay 100,000 others kuwo kaleeto oo micnaha kumanaan ah who kuwaasoo Islamic religion have micnaha leh diinta Islaamka oo diintoodu ay tahay diinta Islaamka. Aan marka wax yar fiirino haddana, because sababtoo ah Bani Israa'iil Jews Yuhuudu Alla wuxuu dhahay innii fadaltukum cala alcaalamiin, oo macnaheedu tahay Allah Alle preferred uu doortay, uu micnaha uu xushay Bani Israa'iil Jews Yuhuudda to all others than marka loo fiiriyo dhammaantood wixii soo haray, Alla wuxuu ka xushay Yuhuudda. Yuhuudda dheeraad iyo waxay leeyihiin xulasho iyo micnaha doorasho dheeraad ay leeyihiin, because of the most badankood they know waxay yaqaaniin true runta, but laakiin not follow it ma raacaan ayada. If haddii Allah Alle does preferred Israel, Israel uu doortay their knowledge aqoontooda iyo fahamkooda iyo micnaha runta inay fahmayaan badankoodu, no means micnaheedu ma ahan follow good si wanaagsan ayay u raacayaan ma ahan. Haddii qofku wax fahamsan yahay, micnaha inuu sidii loogu talagalay ugu raaco oo u camal falo ma ahan. But laakiin they ayagu not good ma wanaagsano for following raacitaanka ma ku wanaagsano ma laga wado haddii ay wax yaqaanin, macnaha inay wax yaqaaniin ayuu Alla cadeeyay. If haddii micnaha Jews Yuhuudu or Bani Israa'iil will not aysan ahaan lahayn spontaneous generation. Macnaha spontaneous generation waxaa waaye waa wax si kelinimo ama si gooni ah ama si micnaha oo si kelinimo ah, si kelinimo ah micnaha si uu ku soo baxay ayaa ah si micnaha aysan wax kalento inay saameyso laga yaabo oo waxa iska jir lahaan ama iska jirin sameysan waxa oo jiray oo haddana si iska jir ahaan u sameysmay is no mean micnaheedu ma ahan happen or make inay sameysmanto inay dhacdo Wax si iska gooni ah mise si iska sameysma, si oo iska sameysmanayo, si kiskiis, micnaha gooni ahaantiis inuu sameysmanayo ma loola jeedo. Insects, xayawaanadu, 70% ay waayeen boqolkiiba. No found, ma la heli lahayn, if Israel will not, haddii Israel jiri lahayn, sababtoo ah waxaana oo qurminaya si iskiisa ma qurmayo. Waxa qurminaya waxaa ka mid ah insectska iyo arthropod iyo waxaas ka mid ah. Arthropod haddii wax qurminayn oo wax inuu qurmiyo loogu talagalin, muusan jiri lahayn. Marka 70% waa insect, xayayaan. Xayayaan muusan jiri lahayn haddii ay Yuhuud jiri lahayn, sababtoo ah waxa qurminaya hilibka ayaa ah si gooni ah iskiisa maskaga qurmaya. Waxaa qurminaya microbiology, micnaha cayayaanada yaryar. Cayayaanada yaryar waxaa ka mid ah insect oo 70% ah, sideed waa arthropod, micnaha sagaalna waa mollusca, micnaha bini'aadamka intuu yahayna waa wixii soo haray iyo xayawaanada kaleentaba. Marka maysan jiri lahayn cayayaanada, maysan jiri lahayn mise noolahan yaryar maysan jiri lahayn haddii ay micnaha Yuhuudda jiri lahayn, sababtoo ah wax wax qurminaya ayaa ah si iskooda ma u qurmayaan oo si nafsad ahaantooda ma u qurmayaan. Waxa qurminaya ayaa ah micnaha xayawaanadan yaryar. Xayawaanadan yaryarna waxay jirayaan sababtoo ah waxay qurminayaan, sababtoo ah Yuhuuddu haddaysan jiri lahayn ayagana maysan jiri lahayn. Dheeraadkaas la sheegayo waa halahaas. Nabiga sal alay wasalam wuxuu leeyahay haddii aysan Xaawo jiri lahayn, dumarku waa wax ma qiyaameen oo raggooda ma qiyaameen. Sababta waxay tahay maamaha Soomaaliya aan tusaale nabigaas sida u hadla camal u hadlayso, waxaa dhahaysaa wax walba xun Xaawa iskale. Sababtu maxay tahay? Micnaha haddii aysan Xaawo jiri lahayn, khiyaanada dumarka, micnaha dhagartooda iyo waxaas oo dhan waa aysan yaraan lahayd, iyo meelahaas iyo wax micnaha raggu ku dhibayaan aad aad u yaraan lahayd. Marka halahaasaan kugu joojino.